Shabeelle waxaan hayaa in ka badan 200 oo dad oo liisto waxay qoran iminka aan siin doono dhul oon diyaarsanay. 500 oo boos baan rabnaa inaan bixino 2 bilood gudahood. Oo weliba kuwan aad uga farxay waxaa ka mid ah, Nimcaanow, ee goobaha xuduudada ee deegaanada inagu soo durkaya.
Maxay tahay sirta ka dambaysa in Shabeelley muddo kooban ay ku samayso korriinka magaalnimo intaa leeg?
Degmadii aan u mas-uulkahay in ay sarifanto ii badato waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynaa, waa waxaan sugaynay. Xisbiguna waa ku mahadsan yahay, xukuumaddu waa ku mahadsan tahay. Waxaa jira mashruuc aad u weyn oo mashruucan dalxiiska gudihiisa ayaan bixinayna oo siina dad maalgashadayaal. Horta waxay ku xidhan tahay hogaaminta meesha joogto kolba siday u iibgeyso meesha ay ka shaqaynayso. Runtii waa in dadka la wacdigeliyo. Runtiina waxaa kow ah inay magaaladu isbeddel keento. Dhulka ay dadku degayaan waa in bilaash laga dhigo. Haddii la yidhahdo Jigjiga meeshuu dhowda, haddii la yidhahdo dadku ha iibsadaan, dee cidna iibsan maysa Jigjigu arkaya oo qiimo yar. Runtii dhulka in bilaash laga dhigo, dadkana la wacdigeliyo, bulshada meesha u dhalatayna ay marka hore dhisato, markaas dad kale ku dhiiranayaan. Hadda Shabeelle waxaan hayaa in ka badan 200 oo dad oo liisto waxay qoran iminka aan siin doono dhul oon diyaarsanay. 500 oo boos baan rabnaa inaan bixino 2 bilood gudahood.
Maxay tahay sirta ka dambaysa in Shabeelley muddo kooban ay ku samayso korriinka magaalnimo intaa leeg?
Oo ay horay uga faa'iidaystaan marka dhulkii saasay qabri markaa ku dhisantay Shabeelle.